Wata halkaan aan ku suganahay waa qaburaha Iskool Bulisiye ee magaalada Muqdisho. Waa halka lagu aasay Allaha u naxariistay fanaankii weynaa ee Cumar Shooli. Cumar muddooyinkii dambe wuxuu ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho. Intii uu xanuunsanaana waxaa booqday telefishinka Somali Cable oo soo bandhigay xanuunkiisa si ay u ogaadaan qarankii uu usoo halgamay, balse nasiib daro wax falcelin ah oo ka dhalatay islamarkaana booqasho ugu tagay dowladda Soomaaliya ma jirta, sida ay ii sheegeen mid ka mid ah caruurta fanaanka. Axmed Cumar Shooli ayaa ii xaqiijiyey in aysan soo booqan intuu xanuunsanaa fanaanka.
Horta inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aabba Allah u naxariisto. Abwaan Cabdidhuux iyo fanaaniinta hobolada beri qaar ayaa hadda bacdulduugta noo imaaday Nagromiyo, laakiin odayga markuu xanuunsanayo waxna soo dul istaagay iyo waxna la soo xareeray, wax hal abwaanna nala orda, halkaas abwaanna waa Abwaan Xirsi Dhuux bes.
Ma jirin miyaa mas-uul dowladda ka socda oo idin imaaday?
May, mas-uul dowladda oo ka tirsan oo noo imaada isbitaalada inta alla tacaaleyna, bulshaweynta Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha iyo intaas magaalada Muqdisho iyo idaacaddan Somali Cable TV iyo agaasime Xasan Cadde ay dadka nala halgamay oo macnaha odigoo meel iskaga xareysan oo ku xanuunsan oo ilmihiis ay garab taagan yihiin, dadka banaanka soo dhigay waa horta TV-gan aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa. Wallaahi aabbo muddo 2 sano magaalada Muqdisho uu ku nool yahay, caasimadda uu kusoo laabtay 21 sano kadib. Aabbo wuxuu qabi jiray cudurkan laa sokorta iyo dhiig karka uu qabi jiray. Aabbo xanuunkiis wuu soo laalaabtay. Adig isbitaal oo wuxuu markaas oo ku xiriirsanaya wiil Aadan Cabdulle Cismaan wuu tagtegi jiray. Marka dambe xanuunku wuu kasii daray. Aabbo wuxuu ka tagay 19.
Aaska fanaanka oo ay kasoo qayb galeen abwaaniin, fanaaniin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale la hadlay telefishinka Somali Cable Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, isagoona mahadcelin u jeediyey telefishinka Somali Cable oo soo bandhigay xanuunka fanaanka inta uusan dhimanin si wax loogu qabto xaaladiisa caafimaad.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cumar Cabdulla Shooli Allah u naxariisto, shacabka Soomaaliyeedna meel ay joogaanba ha u duceeyeen. Laakiin waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo telefishinka Somali Cable oo run ahaantii ah warbaahinta ugu horreysay ee dhibkiisa u soo bandhigtay ummadda Soomaaliyeed intaan ogahay aniga, haddeerna weli daba taagan axwaashiisa inay caalamka u gudbiyaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa Somali Cable.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay xildhibaan Brofesor Dhalaxa oo isla soo shaqeeyeen fanaanka waayihiisii fanka, isagoona ka tacsiiyey geerida ku timid fanaanka.
Waasiciyo fanaankii weynaa ee qaranka Soomaaliyeed, wax badan taariikh ku lahaa tan iyo 60-kii ilaa yowmana haada, ragga u soo halgamay dalkan ee fanaaniinta Soomaaliyeed ee magaca leh iyo abwaanada oo suugaanyahanadeenna inta maanta ee ka tilmaaman raggii ugu cadcaddaa ee uu ka mid ahaa ayaan geeridiisii maanta aan u wada joognaa, iyadoo fanaaniinta qiimaha leh iyo abwaanada sida haddaba aad arkaysaan, yacni Abwaanguure iyo rag kaloo ehela ah iyo kasoo qaybgal fara badan oo abwaanadii Xirsi Dhuux iyo dhammaan ay wada joogeen, Xeerow iyo maaragtay Barrow iyo fanaanadeena weyneed Nagaruuma iyo gobolka Banaadir oo si gaar looga mahad celinaya kasoo qaybgalkiisa oo matalayay gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenkiisa maaliyadda Ibraahim Dheere Mahadalla. Yacni intaba waxaan maanta u wada tacsiyeynaynaa Cumar Cabdulla Shooli, Allah u naxariistee.
Waa tahay, mid ka mid ah caruurta uu dhalay fanaanka oo la hadlay telefishinka Somali Cable wuxuu ii sheegay in fanaanka uu ka tagay dad gaaraya 19, 11 wiil iyo 8 gabdhood. Ilaahay ha u naxariista Cumar Shooli. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.